Igu dheheen waa lagaa soo bixinaa. Ani marta waa cabsino, waxaa isle ama u dhimataa ilma ile muta halis waaye. Marmarta qaar dilinta markii lagaa soo dilo, qalin hadii lagu sameeyo talo lagaa soo saaraya, xanuun waaye. Ama daawo hadii lagu siiyo oo dhiig kaa imaado, waa dhiig bixi karaa. Walaahi hadda wadnaha ay xanuunoobo, walaahi wadnaha ay xanuunoobo, wadnaha aad ii jiidmaayo. Labadan habeenaan isku arko wadna xanuun, hadda wadnaha ay qaraacmaayo. Ani ilmahan wadkayga mayna qarabaan. Ayati Ilaahay haba naqsadee oo haba ma torayaan haba leeriye, Ilaah haba naqsadoo jeclaaday. Aniga hadda amaan ku dhintaaba ayata dartood, sababtooda inaan u dhintaa umaleynaaba, because waa baqayaa hadda weli way igu jiraan. Ani ilmahayga aadaa ugu faraxsanaa. Waxaa isdhahay waa dhalaysaa, istaahile cunugaada labaad ma wey doontida isdhahay, laakiin waa waaye. Hadda marka xaaladda waxay taagantaha waxaa waa ilmihii igama soo bixin oo ilmihii weli igama soo dilmin, oo macnaha ka wadaa ilmihii horta turiimada way joojiyeen oo ma turayaan hadda kadib, oo waa eber. Takhaatiirtiisa ii sheegeen, laba takhtar weliba maanta. Waa habre ma dhalayaala oo weligood xataa uur qaadin, weligood xataa ilmo ka soo dilmin. Laakiin ani waxay dareemi karaa naag ilmo soo dhashay ama naag ilmo dilan soo aragto, waxta soo dilmeen oo intay uur qaaday ilmahaada ma nunuucsanayaan la dhahay ama dhiig ahaan uga soo daatay, taas la i dareemi kartaani. Because fiiri, naagtaas oo tale sida anoo tale rajo lahayd, uuray qaaday, waxay ku hami weyneed inay ilmaheeda dhasho aragto, laakiin Ilaahay uma qadarin. Naago badan oo saasaa jiraan oo maanta dhibaatadaa dareemaya, dareemay, soo maray. Anna hore waa usoo maray, waa uurtii labaad ee aasaan iga noqday ee iga halaabay, iga soo dilmay. Marka sheekada idiin dhameeya takhtaradda. Marka takhtaradeeda maanta marta waxay igu tiri, waxay igu dhahday, istaahiley, waxay igu dhahday ilmahaada ma sii koraayo, controltii u dambeeyay maanta, computertii u dambeeya maanta ku saaraya, istaahiley, ilmahaada ma sii koraayo. Marka waxay igu dhahday, maaragtay, laba saddex talaad kuu furan ay igu dhahday, ilmahan ma sii koraayo. Waana waxay igu tiri, waxaana waaya igu dhahday, waxaa waaya igu dhahday, go-aantii u dambeeyay, controltii u dambeeyay aan kaa qaado oon computertii u dambeeyay oon ku saarayo. Safarta labaad, safarta saddexaad marka ay soo noqoto, muta basta buuta hooyada inaan tusiyaa rabay tiri. Warqadda buuta hooyadana wallahi waa haystaa, waa idin tusi karaa haddaanay hadda caadi aa idin tusi karaa. Dadka been bee soo qoraa muta basta dole, dadka Jarmal jooga way dareemayaan, wuu ku qoran yahay meesha. Wallahi waxay u tiri muta bastadan aa ii balansanaa 29-ta Juun, laakiin nasiib xumo, nasiib xumo, ilmihii maanta computeraa la saaray. Ma shaqeynayaan. Dakhtartii wuxuu dhahay ilmahan ilmo sii koraaya ma ahan. Marka wuxuu dhahay ama inaan kaniini ku siiyo oo taaga soo daataan, ama inay caadi aan taaga soo xaaqo oon qalab geliyo, taasoo baxsho, taasoo tuuro, banaanka usoo tuuro, ama inaa kaniiniyaal ku siiyo dhiig tartiib tartiib taaga soo qubto oo taaga soo baxo, ama inaa waxay dhahday oo dhiig aa sugtid adiga intuu dhiig kaa imaanayo banaanka usoo tuuraan. Ilmahan qasab banaanka way usoo baxayanay tiri, waayo ilmahan ilmo turaaya ma aanay tiri. 6 week bay ku istaageenay tiri, wallah 6 week bay ku istaageenay tiri. Wallahi computerta maanta aan soo saara waa hayaa waraaqadihii balanta oo 29-ta Juun laysii rabay. Muta basta waa hayaa oo balanta buuta hooyada laysii rabay. Goormee laysii rabay? Bisha markay dhamaato, bisha 29-teeda Juun. Maantana balan, shalayna balanaa lahaa, shala maanta oo Isniin ahayd oo 15-ta Juun ay ahayd, bisha lixaad. Balanta maanta dakhtarta aan aadamo compuutera la saaray, controlka u dambeeya lay marinaa. Markii hore ilmihii wadnihiisa ma shaqeynaya idhahda mo, haddana waxay igu tiriba ilmihii dhanba maba turaayaba, ilmo turaaya ma aha. Barti martii hore oo ii imaanaysa aan baaraya buu taagahii igu tiri wax isbedela ama uu weynaaday, 2 isbuuc baa kuugu dara balantii, wax isbedela ma jiraan. Marka buudna matusii tiri, igu tiri ilmaha ilmo turaaya ma aha. Marka waxay igu tiri saddex codfashin, ama inaad daawo u siiya istasoo ay taasoo daadiyo, ay taasoo daawadaas taasoo daadisay tiniinigaas, ama inaa ma aragtay oo ma aragtay qalab ah kaaga soo xaqo, ama inaa ma aragtay waxay dhahday oo ma arkino, maxaa la dhahay, ayata istooda ay usoo daataan Oo dhiig kaa imaado. Aniga marta hadalkaas markay tiri, wallaahi aad baa u naxay, lugaha dhana i tirtiriiray. Hooyo ilaa hooyo ilmo dhashay, yacni ilmo rabto ilmaheeda inay aragta ahay mutta. Maanta wallaahi aad baa u murugooda, xataa ilaa hadda wadna xanuun baa dareemaya, wadnaha i jiidmaayo. Waa maanta waa daktaradii markay ereyadaasi dhahday, maskaxdayda dhan waa dhawaaqday. Waxaan dareemay xanaaq aad u daran, waa ooyey, ilintii baa cisho waayey, lugihii dhanaa baraf i noqday, gacmihii xataa maaragtay daciif bay noqdeen, saan xataa waa dhihi waayey. Mar oo dhiig layga qaadayay gacmaha, oo dhiig layga qaadayay gacmaha, waxay dhahday saan dheh. Markii oo adiga Martin oo daktar labaad markaa imaadaa dhiig layga qaada, laakiin naagta intaa la jooga aniga dhanaa tiriiray. Markaas waxay ugu tiri, hadda talaa rabaahe inaa tiniini kusiiyo kuu qoro, ilmaha soo daataan, ilaa ilmahan ma turayaan, rajaha ka qabin, tabar yaraana taa, waxbaa welwel jaa. Martay dareentay inaa welwelo murugooday, waxay ugu tiri, ha welwelin, tabar yaraa tahay, niyadda qaar u sheeg, waa dhalay ilmaha, laakiin aday dan kugu jirtaan iska soo saarto, waayo ma turayaan, calooshaada may ku jirayaan. Marta ilmahan turaynin oo isbedelay, adina infection caafimaadkaada ma uroonay ugu tiri. Marta anigu marta waa walwala, aadaa u murugooda. Markaasaa ku dhaha, daktaray, anaa hadda taniini mataa qaadanaya, mana cunayo, taniinina ma isiinaysid, ilmahana qalab igama soo saaraysid. Waxaan ku dhahay intay iga soo daadayaan istooda aa sugaa, ama waxaan ku dhahay ballanta la isii 10 beriyoo tale dib iigu dhig isii. Waayo aan waxaan ku dhahay, walaahi ilmahayga tama raja dhigaayo, adiga ilmahayga waa ta raja dhigtaa ku dhaha daktar, laakiin ani tama raja dhigaayo ilmahayga. Marka maya, caafimaadkaada uma roon, infectiona qaadi kartaa ay u tiri. Way cabsiiso, isku dayda inay cabsiiso. Adiga waa kasoo tegay hadalay dhammaantiis, daawadeeda, taniinigeeda iyo ilmaha kusoo rididhaysana sooma qaadan, waa ta diiday. Waxaan ku dhaha, waxaa u baahanaa inaa soo fitiro ilmaha aan taa soo bixiya. Markay ugu tirna mayaan ku dhahay, qalab igama soo bixinaysid. Waa kasoo tegay daktarta hadalay dhammaantiis, ana ooynayo. Markaa kasoo tegay baa waxaa ila socday Rashta ila socday. Markaas waxaan ku dhaha, Rashto, dakhtarta la ii wad walaalow, naagtan waaba tashitiyey, dakhtarta la idee. Marka ama dakhtarad oo emergency oo ii waday, dakhtaradan waa dakhtaradii khaaska ii ahayd oo uurtayga bilbil ama isbuuc isbuuc ula socotay soomaa. Frauarzt aa la dhahaa, dadka Jarmalka joogaa yaqaana Frauarzt waxaa laga wada, waa dakhtarta dumarta alla aa la dhahaa oo khaasta ee naagaha uurta leh, naagaha maaragtay ilmo rabaan inay dhalaan, waxaas ay shaqo ku leedahay, dumarta hoostooda ay shaqo ku leedahay bas. Marka naagtaas qaas ay ahayd, iska dhaaf. Marka iyadii kasoo tegay, waaba aamini waayaba ayadii. Marka takhtarta le intaa lee wadaa dhah, takhtarta laa u baahanaa inaa aada maanta, isla maantaa aada takhtarta le. Iyada subaxdii horaaba kasoo tegay, duhuradii takhtarta loo emergency oo weyn ba aaday. Waxaa isku fiirinaa marka inay isku hadal naqanayaan iyo inay isku baaritaan naqanayaan fiirinaya. Takhtaradii kale markaa u maana emergencyga, Rashta iyo turjunaa ku dhahay, waxaan ku dhahana u dhahay aan dhaha, waxaa adiga aniga ku dhaho ayaga u sheeg, saasaa ku dhaha. Markaas waxaa ku dhaha Rashta, waxaa dhahdaa, walaalow, daktarada oo Frauarzta oo maanta ti imaanay, ilmihii ma shaqeynayaan ama ma sii soconayaan, ma sii turayaan aa la dhahay, hadhihinaa dhaha. Taas haddaa dhahda, waxaa laga yaabaa inayna baari waayaan, ee dhahaan daktarada oo tuudii hore kusoo baartay ma aamintid inayna dhahaan, laakiin taas hadhihinaa dhaha. Waxaa dhahdaa dhaha basle, ilmaha daktarada oo mar horaa ti imaaday, hadda ayaanahan uma tegin, ilmahana waa tashadsana, xanuun daranaa dareemaa, marka inaa checking computer imarsiinaa rabaa. Adi sidii uu ku yiri daktarta labaadaa umaana, waa sidii uu ku dhaha. Wuxuu yiri uuraa leeyahay, ilmaha inay checking labaad ee marsiyaan baa rabnaa, saasay gabadha rabtaa. Wuu u turjumay gaaladii. Daktartii labaad hayuu yiri emergency way warwareysteen, meeqa bilooda uuraa leedahay? Adi 7 bilood, 6 week, 7 week, 7 isbuuc, 6 isbuucaa leeyahaa dhah oo uura. Adiga 7 week ama 7 week ama 6 week, adiga 6 week ama 7 week. Adiga xanuuna marta maxaa rabtaa igu dhahay inaad computer checking maa rabaa in computer la saaro. Maxaa lahayay, xanuunaa dareemaa xoogaay, dhiig baa kaa socday ule, dhiig igama socdaa dhahay, laakiin xanuun yaraa dareemaa. Marka waxaa u baahanaa checking computer, ilmaha xaaladooda bal inaan ogaado asta dhah. Ilaahay amartiisa daktartii labaad Ilaahay iga soo qaaday. Adi checking buu imariyey, computer buu imariyey, sidii daktartii oo haddaay niyad jebinaya aan soo tegaya Frauarzta oo khaasta i ahayd, naagaha daktarada dumarta ahayd kuwaan ba kuwii labaadna saasay dhahayan oo emergency, ama waa taasoo tuureynaa ama taniini baa tusiinaynaa taasoo daadiyo.
Ama intay taasoo daadanayaan baa sugaysaa. Ha isku afayba noqdeenbo. Ani yaab, kombyuutarka markay saareenna isku dhibic waay, waxay baareen waa isku mid. Anigii markaas waa quusta. Daktarta labaad martuu saas dhahaba, wallaahi waa quusta, ooyinta xataa way iga baaday. Ista soo baxay anoo wadnaha i xanuunayo. Marta saasay wax u dhaceen, asxaabta madarate, saasay wax u dhaceen. Wallahi ani mar walba isku waa idinku nafsaa. Ani ilmaheyga aadaa ugu faraxsanaa. Waxaa isdhahay waa dhalaysaa, istaahile cunugaada labaad ma wey doontida isdhahay, laakiin waa waaye. Hadda marta xaaladda waxay taagantaha waxaa waa ilmihii igama soo bixin oo ilmihii weli igama soo dilmin, oo macnaha ka wadaa ilmihii horta turiimada way joojiyeen oo ma turayaan hadda kadib, oo waa eber. Takhaatiirtiisa ii sheegeen, laba taktar weliba maanta, laakiin waxay igu dhaheen waa lagaa soo bixinaa. Ani marta waa cabsino, waxaasle amaa u dhimataa ilma ile muta halis waaye. Marmarta qaar dilinta markii lagaa soo dilo, qalin hadii lagu sameeyo talo lagaa soo saaraya xanuun waaye, ama daawo hadii lagu siiyo oo dhiig kaa imaado waa dhiig bixi karaa. Walahi hadda wadnaha ay xanuunoobo, walahi wadnaha ay xanuunoobo, wadnaha aada ii jiidmaayo. Labadan habeenaan isku ark wadna xanuun, hadda wadnaha i qaraacmaayo. Ani ilmahan wadkayga mayna qarabaan. Ayati Ilaahay haba naqsadee oo haba ma turayaan haba leeriye, Ilaah haba naqsadoo jeclaaday. Aniga hadda amaan ku dhintaaba ayata dartood, sababtooda inaan u dhintaa umaleynaaba, because waa baqayaa. Hadda weli way igu jiraan, walahi way igu jiraan weli. Takhaatiirtan waxay u dhaheen midna midda emergency wuxuu igu yiri 2 beri kadib balanaysiiya, noo soo noqo. Go-aanta teertaa fiirinayna inaan taa soo saarayno iyo inaa tiniinyaal kuu qorayno, ilmahana dib waa u baarinaa. Naagta oo qaasta ii ahayd oo subaxdii hore u tagaya, dakhtaradeedii qaasta ii ahaydna waxay igu tiri 10 beri bay dib iigu dhigtay, maadaama aniga ka codsadoo dhahay ilmahayga daawadaa sheegaysa inaa iskaga soo rida ma qaadanayo, mana iga soo bixinaysa, qalab igama soo bixinaysa. Wartaada oo ilmihii ma shaqeynayana ay leedahayna maba igu socdaba. Yacni marta ayada ii sheegta martii hore emotional aan noqdan oo ooynaya.